Arday barata culumta nashqadeynta ee jaamacadda magaalada Hargeysa ayaa waxa ay soo bandhigeen nashqado kala duwan oo ay sameeyeen. Bandhigga nashqadaha ardaydaas soo bandhigeen oo maalmihii ugu dambeeyey ka socday jaamacadda Hargeysa ayaa lasoo afmeeray. Munaasabadii gebagabadana waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah kuwa jaamacadda Hargeysa, kuwa ka soo qayb galay munaasabadda ayaa ardaydii bandhigaasi sameeyey.
Waad arkayseen say waxu soo bandhigayeen ardaydu. Dhowr su-aalood baynu isweydiinaynaa. Marka koowaad, dhalinyarta hablaha ahayd ee inoo soo bandhigtay barnaamijka aynu daawanayna, dhammaanteen aadka uga mabsuudnay, waxaynu leenahay jazaakum Allahu khayr. Waxaynu leenahay bismi illaah, maa sha Allah, laa xawla walaa quwata illa billah. Ilaahay iliya cawribaha idinka hayo. Wax lagu farxo weeye runtii. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin baynu leenahay. Su-aal baan isweydiiyey: tolo inamadii xaggee ka dhaceen baan lahaa? Waa kuwan hablihii, maasha Allah, qabsaday meel walbe. Tolo inamadii la tartamay xaggan ay fadhiyaan? Inamadu inta badan suuqii warwareegaan, moogtahay, habluhuna waxbarashaday mashquulku raalli ahaadaan inamadu. Markaa maasha Allah, wax lagu farxo weeye.
Waxaan u bixinay oonu maaragtaan ugu wanqalnay sanadkii 2019-kii inuu noo noqdo sanadle aan ugu talagalnay inay ardaydu ku soo bandhigaan mashaariic dhismaha designkooga iyo sidoo kale maareynta iyo qorsheynta magaalooyinka. Muddadaa uu soo taxnaa waxaa maaragtanay 19-kii ilaa hadda qabsoomay saddex bandhig oo waaweyn, oo runtii mashaariicda halkan lagu soo bandhigay qaarkood ay ka mid noqdeen mashaariic fushay oo ujeedkii aanu lahayn ee ahayd inay ka jawaabaan baahida ka jirta xagga dhismaha iyo maaragtay maareynta magaalooyinka ay qeyb ka noqdeen. Sanadkan markii aanu mashruucan design garaynaynay ama aanu jaangoynaynay, waxaanu maaragtaanay ugu talagalnay in bal sanadadii hore aanu ka dirno. Sanadadii hore waxay ahayd ardaydu waxa ay dhigtaan inaan u samayno gunaanad ay nagu arkaan bulshadu markaa ayuu ahaa, laakiin sanadkan waxyaabaan kusoo kordhinay waxaa ka mid ahayd inaan u samaynay ardayda dhexdooda inaanu tartansiino oonu hal abuurkoogii aanu carino. Markaa waxaanu u qaybinay oonu ardayda siinay laba project oo waaweyn, kuwaas oo ahaa maxayday marka koowaad inaynu helno dhismayaal la awoodi karayo, affordable housingka waxa la yidhaahdo, iyo sidoo kale dhibaatooyinka ugu waaweyn ee magaaladeena Hargeysa haysa oo ah public transportka, buseska la yidhaahdo, iyo sidoo kale transit buseska inay xaliyaan.
Ugu horeyn, jaamacaddu waxay ka leedahay barnaamijyada noocana in ardaydu soo bandhigaan wixii hibo Alla siiyey inay soo bandhigaan iyo hal abuurka ay leeyihiin ardadu inay bulshada usoo bandhigaan ayaa ujeeddada koowaad waa taa laga leeyahay. Maantana markhaati bayn ka nahay hal abuurka iyo hibada ay muujiyeen ardaydaas. Mar labaad, waxa aanu ka leenahay bal inay ardadu dhexdooda ay wada shaqeeyaan.
Farxad weyn bay noo tahay Jaamacadda Hargeysa ahaan inaanu maanta halkan kusoo bandhigaan ardayda Jaamacadda Hargeysa wixii ay baranayeen oo practical oo muuqda ay halkan keenaan. Jaamacadda Hargeysa waxay ugu tala gashay inay noqoto leading university amba jaamacadaha kuwa hogaaminaya. Sababta ay u noqonaysaana ay noqoto inay ka jawaabto dhibaatooyinka iyo xalalka jira, inay u hesho, ay xal u hesho amba xulul u hesho.
Projectiska sanadkan lagu tartamaya waxay ahaayeen projectka koowaad oo ku saabsanaa nidaamka basaska ee magaalada in la hagaajiyo, gaar ahaan qeybta maamulkiisa iyo routiska basku iyo goobaha ay maraan in la hagaajiyo. Ka labaadna wuxuu ahaa in la sameeyo xaafado casri ah oo la jaan qaadaya adduunka cusub, kaas oo leh dhammaan utilitieskii ay xaafaduhu u baahnaayeen, laguna dadaalayo inuu noqdo xaafadahaasi xaafado jeebka dadka la jaan qaadayo oo lacagta lagu dhisayo iyo qiimaha ay ku kacayaan ah qiimo affordable oo dadka jeebkoodii noqon kara. Waxaa ku tartamayey saddex group oo ku tartamayey qeybtaas xaafadaha la sameynayey iyo saddex group oo ku tartamayey qeybta bus transit systemka. Gruubadu dhammaan waxay soo bandhigeen, sida ay markhaati ka noqdeen juurigii ay khuseysay hawshan ee ardayda kala saarayey, inay soo bandhigeen shaqo qurux badan oo aad iyo aad dadka u anfacaya.